الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Waa xafladda qalinjibinta ardayda fasalada lixaad iyo sagaalaad ee Madarasatul Hilaal lilculuumi Sharciya oo ku taalla xaafadda Janeefa ee magaalada Mandheera. Waxaana xafladda laga qaybgeliyey carruurta ka qalinjibisay fasaladaasi, waalidiinta, culimaa'udiinka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaa munaasabadda ka hadlay waalidiinta iyaga aad ugu mahadnaqay macalimiinta, wuxuuna aabbahani oo dhalay carruur halkaasi wax ka barata uu waalidiinta dhiggiisa ah ku boorinayaa in ay khidmada la siiyo macalimiinta ay aad ugu dadaalaan oo wakhtiga munaasabka loo gudbiyo madarasada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad mahad ugu celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee loo yeedhay ee soo ajiibay, ha uga badnayn gabdhahanagii. Aad baan mahad ugu celinaynaa. Waxaan mahad kale u celinaynaa macallimiinta madrasada dhigaysay, carruurta wax noo baraysay, isugu kaana yeedhay, markhaati noo noqdana yidhi dadkii aan wax baraynay sida aan wax barayn. Aad baan mahad ugu celinaynaa, aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waad ogtihiin carruurta iskuulka hal canug baa laga yaabaa 30 iyo dhowr kun ilaa 40,000 hal taama inaad ka bixiso, hal taama inaad ka bixiso yaad dhici karta. Waxaa dhici karta canugii madrasada joogay kunkii shilin ee khidmadda ahayd ee macallimiinta in bil iyo laba iyo saddex baa isgaadhaan oo macallinkiiba waayo, wax kale loo qabta iska dhaaf. Middaa aad baan ugu ceebaysanna, aad baan ugu ceebaysanna. Haddii macallinkii naga xishoodo, ilmuhuna soo eryeynin, ilmuhuna soo garaacaynin, haddana wixii yaraa ee khidmadda ahaa uu khamiiska ku gadanayay ama se guri keliya iskaga bixinay inaan ku dhibno, aad bay foolxumo u tahay.
Waxaa kale oo xafladda ka hadlay maamulaha Madarasatul Hilaal lilculuumi Sharciya, Sheekh Aadan Faarax Cilmi, wuxuuna halkan ka baahinayaa baahida ay madarasadu u qabto dhul iyada ay leedahay, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sida tan.
Dadweynaha Soomaalida meel alle meesha joogta ayaan ka codsanaynaa madrasada Alhilaal oo ka bartaan ilmaha culuum sharciya inaan dhul u rabno. Madrasadii saddex ilmo, saddex group inay ka takharujeen oo ilmihii dhammeeyeen ilmahoodii, qaybteedii saddexaadna hadda insha Allah haddii Ilaah yiraahdo maanta aan shahaado siinay. Marka waxaana rabnaa Soomaalida meel alle meesha joogto in madrasadaas in Allah baahideeda ugu weyninka badan waa inay dhul u hesho. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, nin alla ninkii bal Ilaahay aas wax siiyey inaad noogu tabaruco madrasadaas si ay dhul ku heli lahayd, arrinkaa isaga ayaan codsanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Madrasada culumta ka baxda waa culum oo sharci ah, khaasatan madhab Imaam Shaafici. Marka waalidiintii madrasadan ilmaha waxa weeyaan ay ugu jireen noqdeena, kuwa ay waxa weeyaan ugu jireen noqdeena tabarucaad waqfi dhul, waxaan rabnaa madrasada inaan dhul u helno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka muslimiinta meel alle meeshay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa inayn waxa weeyaan ay gacan ugu siiyaan sidii madrasadaas ay dhul ay ku heli lahayd. Anigoo ah mudiirkii madrasada Aadan Faarax Cilmi, marka arrinkayga codsiga annada jamiican intaas ayaan isla wada qabnaa.
Ugu dambeyntii, waxaa ballanqaadka qaabka dhulka lagu heli karo goobta ka sheegay wakiilka laga soo doorto deegaanka Qalaaliyow, Mudane Cabdinuur Dhaqani Rafaad, oo ay carruur halkaasi wax uga dhigata, wuxuuna mas'uulkaasi sheegayaa in arrinkaasi uu la wadaagi doono qeybaha dowladda ee ay qusayso baahida dhulka.
Kuwii kaansiliintii halkan laga doortay oo meeshan joogaan xil bay iga saareen, waa raadinaa sida arrintan aan u sheega si wax looga qaban lahay. Xafiisyihii oo idaaradda ku xisaabsan dhulkii waxa kullina waa arrimahan arrin aan gaarsiinaya way insha Allahu tacaala. Aan leeyahay madrasadan xil baa naga saaray, Ilaahay waana weydiinaya berri haddaa la dhisay, haddaa la helan ajir baan ku leenahay ilaa yowmulqiyaamo soconaya. Waa diinoon garab siinayna, garabkaas haddaan siini weyna anakaana Ilaahay noo qabsanaya. Mas-uul kelixa oo waalid ah maa wasiil mas-uul ahaanba oo diinaan ahna kulligeynba. Taas badada Ilaahayna weydiinaya daraaddeed waan u taaganahay diintan diyaara u nahna. Alhilaal madrasadeeda aa guulaysata, macallimiinteeda aa guulaysata, carruurteeda aa guulaysata, waalidkeeda aa guulaysata.
Madarasatul Hilaal lilculuumi Sharciya waxaa dhigta boqolaal arday ah oo iskugu jira wiilal iyo gabadho, waxayna ay leedahay qaybta barashada maadiga ee qaybtaasina lagu magacaabay Geneva Integrated Academy. Ardayda qaarna waxbarashadaasi isku dhafka ah ayaa halkaasi lagu siiyaa. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.